Inkastoo khilaaf xoogani uu ka dhexeeyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugan Muqdisho waxaa midba mar uu gaadhayaa xarunta ay ku shiraan aqalka sare. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay guddida joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha uu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxyaabihii uu kaga hadlay intii uu ku sugnaa aqalka sare waxaa qayb ka ahaa maqaamka gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in 13-ka xubnood ee aqalka sare la meel marin doono, isagoo sidoo kale codsaday in aqalka sare ee kan ku xiga loo baahan yahay in matalaad ay ku yeeshaan gobolka Banaadir.
Annagu de aqaladu waxay leeyihiin hawshooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin. Weliba aqalka sare waa u mahad celinaynaa aragtida ay ka lahaayeen. Waxaan qabnaa golaha aqalka sare mudaxeleedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan mudaxeleedkiisa labaad matalaad, hadday tahay canshuur, hadday tahay arrimo ka dhasha amni, hadday tahay si kale oo ay dowladdu ugu tiirsan tahay. Wuxuu u yahay halbowle uu caasimadani ay uga duwan tahay dalka intiisa kale, oo ay duruufaha cadowga iyo argagixisadu dalka ku hayaan xitaa ay si gaara ula wadaagto dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhankiisa, Senator Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadal ka qaatay, ayaa waxa uu ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen shaqada aqalka sare ee baarlamaanka, waxayna sidoo kale ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya in la xalliyo khilaaf kasta oo jira.
Aqalkani waa aqalkii dadka waaweyn, odayaasha, iyo dhinaca kale kolkaad fiiriso dumarka waaweyn. Waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay oo ah inuu itijaah sameeyo oo uu ka tago waktiga intan waktigoodii waa gebagebo, laakiin raad inuu aqalkani ka tago berri dadka matali doonaa ee magaca aqalkan ku shaqayn doonaa ay raacaan. Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka inuu siiyo wixii fursada uu heli karay oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye taana ujeeddadan ka lahayn waxa weeye dastuurkani inuu Noqdo dastuur la dhammaystiro. Inkasta oo uu noqonayo dastuurku meel gaara, haddana waxa weeye inuu noqdo ayaan u baahnayn dastuur yacni dalkan lagaga shaqayn karo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hore sidan iyo kale khudbado waxa ay uga horjeediyeen xubnaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.